Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, lama ogo qaanuunkan marka uu gaari doono gobollada kale ee Jarmalka, laakiin maxkamadda sare Berliin ee gobolka Berliin ayaa go'aan cusub ka soo saartay gelitaanka booliiska guryaha dadka ay leeyihiin marka ay ka maqan yihiin, iyo sidoo kale in xogaha guryaha yaallo ay eegi karaan iyo in kale. Isku day ilaa dhammaadka videogana ila joogto, maxaa yeele waxaa suurtagal haddaa Berliin iyo areadeeda degan tahay inuu ku anfaco videogan. Haddii aad taqaan qof kale u baahan videogana, la wadaag. Soo dhawaada ayaad leeyahay. Qaanuunka Jarmalka sida caadiga ah looma ogolo booliiska ama qof dowladda ka mid inuu gurigaada galo ilaa in laba shay ay imaato maahane. Qofkan in dembiye lagu ogyahay waa number one. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay Beschluss oo ah go'aan, maxaa la dhahaa, baaritaan guri in lagugu sameyn karo. Taasi markii laga tago, guri qof uu ka maqan yahayna kumaba sii jirtaba sheekada. Laakiin maxkamadda Berlin ayaa markii ugu horreysay waxay noqonaysaa gobolka ugu horreeya ee Jarmal ah ee go'aansado in dadka guryahooda ka maqan la baari karo, kombiyuutaradooda xitaa lagu xiri karo USB ama data lagu download garayn karo si loo jaasuuso. Sidoo kale xitaa teleefanadooda aad iyo aad loo dhegeysan karo. Inkastoo booliiska hadda telefoonada dadka uu dhegeysto Yurub oo dhan ay wax caadi ka tahay, laakiin waxaa jira wax si khaasa inta badan loo baahnaa extra ogolaansho dowladeed in la helo ama maxkamad, taasoo shaqo dheer inta badan noqonaysay. Laakiin hadda go'aankaas uu isbedelaya. Booliiska dhammaan dadka ajaanibta eh, sida waxaan ka wadaa qaxootiga weliba aada loo leeyahay, dadka qaxootiga waxay awoodaan guryahooda inay baaraan, waxay awoodaan ayagoo ka maqan xitaa guriga inay galaan. Maxaa yeele arrintan dood badan ayay dhalisay kadib markii booliiska loo diiday dadka qaar inay celiyaan. Hadda ugu dambeyntii go'aanay ka gaareen, waxaa la leeyahay guryaha dadka xitaa ka maqan oo shacabka caadiga ah almost waa la baari karaa. Qaanuunka marka aad fiirisid, sida caadiga Yurub oo dhan qawaaniinta ay sameynayaan ma ahan qawaaniin ku saabsan dadka waddankaas iska leh. Mar kasta qawaaniinta imaanayo waa qawaaniin ku saabsan dadka ajaanibta ah. Hadda qaanuunkan marka waxa uu leeyahay oona loo badinayaa haddii uu jiro kasoo qaad naceeb dad muslimiina ama ajnabi iyo wax la mid ah, in booliska ay awoodaan markasta inay dadka ay rabaan guryahooda intay jebiyaan ayagoo ka maqan, jaasuus ku xiraan ama jib iyo waxay rabaan ay ku xiraan, kadibna ay ka baxaan. Soo marka guryihiina insha Allah tacaala soo dejista, maxaa la dhahaa, softwareada kombiyuutarada laiskaga ilaaliyo waxyaalaha oo daatada laiskala socdo. Sidoo kale xitaa waxaa awoodaa gurigaaga inaad ku xirto qalab oo aa ogaan kartid markasta qofkii soo galay iyo qofkii ka baxay. Waa tip yar oo idin siinaa insha Allah. Ma aha inaad dambiila taa adi lagu baarayo, laakiin securityga ama ammaanka gurigaaga inaad markasta ilaashato aday kugu fiican tahay.